Goat of social media hadlaay. Annaga si islaamo yaro meel isugu yimid caytami mayno. Waxa waa laga gudbay in wax las dhaho, waa laga gudbay. Meeshaan maxkamad baa taala, sheeqow. Haddaad dacwad qabto, maxkamadda imow. Haddaa ka maseyrtay, maxkamadda soocay. Haddii aad awooddo, maxkamad furo. Meeshaan samafal baa taalla, hay'ad samafal. Dadka masaakiinta iyagoo ooya yimaadaan, waxaa laga dirayaa ayagoo faraxsan. Sheeqow, haddii aad awooddo, soo samayso, walaalkeeyow, walaasheeyey, meel dadka lagu caawiyo. Kuwa qabiilkaaga caawi, kuwa Soomaalida caawi, adiga wax qabo. Waxaa jira gabay uu tiri Maxamed Dhawac Gaari. Wuxuu yidhi: "Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin." Bal hadalkaa fiirsada, bal aad Cabdigood wuxuu jira halkaas aad ugu fiirsada, halkaas aad ugu fiirsada. Waxaa la yidhi: "Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin." Ma fahamteen? Qofka marka uu dhaho waxaan ma fiicna, waxaa la wax ka fiican inuu keeni karo, uu dhihi karo waxaan ma fiicna, laakiin waxaanaa fiican. Daahir Calasow waa tuug, waa bastard, waa ey, waa kaa qaadanay, laakiin adiga wax qabo. Dadka Soomaaliya halkaana joogaan wax u qabo, sheeqow. Maxaa la ooyeysaa? Ha ooyin, adoon ooyin wax qabo. Haddaa cay rabto, walaalo, fasaxay ku taa, soo cayta, qol soo dilaacso, inta shacbi ay haysato u sheekay. Ee iska caytan ay dhalay candhaweyna canta tabka ceesaanta babababababa maanta oo dhan. Haa, waa ey, waa doofaar. Say whatever you like, we don't care about that. Korkayga meel cay ay ka qabato maleba. Wixii la cay karay hal sano ka hore la isoo caayay. Waa ku qoslaa qof caytamay haddaan arko xanaaqsan. Waxaa laakiin ku raaxaystaa inuu qofka uu caytamo. Sababta ma taqaanin? Qofaad ciise unbaa ku caayaya. Adduunyada waxaa ugu xun marka lagu ignore gareeyo kaliya. Haddii lagu ignore gareeyo, boring waaye topicgaaga. Laakiin haddii qofka aragto inuu hiidka gaaro, qofkii haraahira haddaa aragto, shaqo fiicanaa qabatay, shaqo fiicanaa qabatay, shaqo fiicanaa qabatay. So muhiimadda waxaa weeye, halkan waxaynu u joognaa dadka aan hadli karnay, codka aan lahayn, inaan cod u noqonno. Halkan waxaynu u joognaa ya inaan dadka caawino. Halkan waxaynu u joognaa inaan kusoo bandhigno dadka dembiilayaasha isqarinaya. Ninka odaga ahay hadda gabadha shalka ka hadlaysa ee Cayr ee Cabsiye Jamiila, ninkayguu dilay tiri. Maxaa u dhiman hadalkaas? Dembi uma qabay tiri habartiisa, laakiin ninkayguu dilay. Car waa kaas inta soo fadhiisto, carar ha yidhahda naagtaas been bay sheegaysa. Carar waa caray. Intuu soo fadhiisto maxkamadda ama uu qolkiisa soo furto, ninka odaga ahaa ha yidhaahdo: "Car Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falane ina Weersho Falane ma dilin oy Xaawo Jaamac dhashay." Car ha dhaho. Sahre Miigaa joogta oo gaariga jaadka u wada Sayruuq gabadhuu qabay. Sahre Miig ayaa joogta oo gaariga u waday oon aniga teleefon ku wacay oo la hadlay. Car waa kaase ha dhaho: naagtaasi Cayr ee Cabsiiye ee uu Maxamed Falan ka dhintay ninka dila aniga ma ahayn, nin kaloo ahay, been bay iga sheegay. Car ha dhaho, car ha dhaho. Mogta lama raba caay, lama raba mogta oo meesha waa la shaqaanaa. Ninka nabadoonkeeda soo fadhiisanaa meediyaha, wuu hadli doonaa. Walaalihii ilmo Falana soo fadhiisanaa, way hadli doonaan. Ilma Xaashe Cirbad baa soo fadhiisan doono, Liimaa Oda Jabay sow wiilkooda u dilay ka sheekay doonaan. Dabadaan isqabsaa, kiisku waa dheeraana. Marka waxaa la rabaa qofki inuu yidhaahdo: "War aniga been baa layga sheegay, naagtaas Cayr ee Cabsiiye ee la yidhaahdo Jamiilo Cali Saciid Cigaal been bay iga sheegtay, ee mataqaanaa aniga ma dilin Maxamed Weersho Falan, wiilkii Weersho Falan u dhalay, Falane u dhalay ee yabar dhowr kace, aniga ma dilin, aniga ma dilin." Hadduu yidhaahdo, ninkaasi waa nin kiiska iska beri yeelay. Laakiin waxaas inta kama shaqaynayaan. Qofkii raba aniga inuu ii cagajugleeyo, ama qofkii raba inuu ii hanjabo, ama qofkii uu raba inuu ii caayana, baa garoonkayga soo fiirsho. Imsaa la caynaya, imsaa lii hanjabaya. Ya firi, hadda ka hor saaxiibkii Qabshaxsaday aniga Ubos iyo Cabdiqaadir Boos yaana kala dhex galay.
Waxaan ku dhaha Qabshaxsaday, saaxiib macaan, caydu waa caliye, ha caytamida gar dhigo. Aya Habargidir ma adiga Habargidir aa tahay oo idhah way duubanta. Qabshaxsaday Habargidir aa tahay idhah Habargidir maa iskala Yurub maya. Fiiri, meeshaan sharci baa jira. Hadda shalay Qabshaxsaday ka hadleen. Waraaqaa loo geliyey meel baasaboorro Qabshaxsada meel geliyey. Qabshaxsado qofna baasaboor meel gelin. Daar Calasowna diyaar baan u ahaa anatee markii loo baahdo maxkamad haddii wax lagu qabtana kiis cad buu ahaa, ma ahaynin warqad meel loo geliyey ma ahayn. Waa la dabagalay, dowladuhu ayagaa soo baartay, ayagaana dacweystay ninkaas. Daar Calasow baa Qabshaxsada meel u geliyey. Waxaa la rabaa in ooyinta la iska daayo. Ninka ragga baabkiisa ooyin ma aha. Ninka raggaa waa inuu si laandheeranimo u noolaadaa. Ninka raggaa waa inuu laandheernimo u noolaadaa. Anigu Soomaalida qabiilkan ka ah way taqaaniin, nin Hawiye ah, Hawiye qoora weyne ah, boqortooyada Hiraaba, Habargidir gaangi ah, gofeerna Sacad Siciidan ah, birlabaan ah. Maahi anigu nin xuno baahana maahi, nin aqoonlana waa ah, waxbarta, nin waaye aragna waa ah. Qofka raba inuu qabiilka hogaamiyo shan baan ku xukumay. Qof kastoo raba inuu qabiil wax u noqdo shan baan ku xukumay. Hadalkayga fiirsha. Qof kasta oo raba inuu yidhahdo qabiilaan hogaaminaa shan baan ku xukumay. Shanta maxay kala yihiin? Waa inaa qabiilada Soomaalid ka taqaanaa. Maanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Jarweyne iyo Shaashi iyo Bandhabow iyo Rajooto iyo Kimel iyo Terren iyo Saren intuba waa kala aqaanaa. Guriga degaan iyo geedka degaan iyo degmadii degaan aqaanaa. Qodobka labaad, taariikh kastoo soo dhacda kor ka hayaa. Meesha ka dhacda, say ku dhacday, wixii qabiilada soo dhex maray ayaan hayaa, sheeqow. Marka saddexaad, nin tujaaraho saa'ida ma ah, nin faqiirna ma ah, nin iska ladanaan ah oo guri degan oo reer leh oo haddii qaaraanka loogu yimaado laga helaayo, haddii garab loogu yimaado laga helaayo, haddii sadaqa loogu yimaado laga helaayo yaan ah. Qaabka hogaamiyaha waa saas laga rabaa. Qof gaajaysan lama rabo oo meel shaltara jiifa ama kiniisad dhex jiifa ama baahur dhex jiifa lama rabo inuu yidhahdo qabiilkan wax ka dhex aan ka dhex ah. Lama rabo. Qofka asaaba kiniisad dhex jiifa, meel shaltara dhex jiifa, baawur dhex jiifa, qabiil qof tiisiba dar yeeli waayey house oo u dhihi karaa qabiilan wax u ah. No, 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 annaga iskuma ciyaarayno. No, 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 no. Qofku waa inuu isaga horta markaa qof wax ku aaminayno waa inuu ahaadaa qof meel sal kula jiro oo at least reer leh oo carruurtiisa biisha oo Ilahay kuma samadiida noloshiisa ku filan oo maalintaas wax loogu tago meel mataqaanaa wax ka heli kara. Laakiin human kiniisadda ku dhex jeefta habeenkii, maanta waxaa dhehe telefonkaaga waataa qabiilka ani hogaamiya, anima dabaal ma ah, baawura dhex jiiftaa sheekh, meesha dambaad baraxanaya waa dig adhehe. Waxay dhehe soo kacdo, laandheero laandheero dhalay qalbada bas wariyaa ma fadhida. Anima dabaalan ah, anima dabaala. You thinking I'm stupid? No, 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 I'm not stupid, brother. I'm not a stupid brother. Ma fadhida sheekada, ma fadhida, waa soo afkale. Shanta qodob ayaan ku soo celinayaa. Waa inaad tahay nin qabiilo Soomaali yaqaana, waa inaad tahay nin taariikhyahana, waa inaad tahay nin ladanoo waxhaysta, waa nin inaad tahay ladan oo mataqaanaa, waa inaad tahay nin aan baqay lahayn oo wuxuu haysto iyo wixii la siiyo bixin karaay, waana inaad tahay nin dulqaad iyo dabeecad yeel leh oo haddii la caayo, haddii wax laga sheego u dulqaadan kara. Waxbaa lagaa sheegay, wejigaa isbedelaya, haw aa u dhihi kartaa waxaa noqonaa qof oo hogaamiye ah. Qof hogaamiye ah miyaa mataqaanaa haddii wax laga sheega isbedela? See ii falanqayn kartaa? See wax iga sheegi kartaa? Anaa u fasaxay adduun iyo aakhira taxduma haysto. Ool baxa, qof kastow wax aragti ka soo sheeg, qol soo ballaqo, soo ciilgoy, soo caytan, kadib boqorka dhunko. Baastar iyo baastar ku dhalay baastaradii baastari dhunko. Waxa marka hore soo dhiiqayso, markaad soo dhiiqaysato, markaad ogaato inaad waxba qaban karin, boqorka dhunko. Boqorka dhunko waa ku qasban tahay, anaa ku sheegay. Ha dhunko waa ku qasban tahay, fad ama ha fadin, you have to come. Boqorka dhunko. Haddii kale godkii uu Xasan Jees sheegal. Xasan Jees wuxuu dhahay aniga godan ku jiraa. Wuxuu dhahay Xasan Jees aniga godan ku jiraa u dhahay. Wuxuu dhahay aniga layma ogolo dheh game inaan meeg qaato layma ogola, wax kale layma ogola. Wuxuu dhahay aniga sebiyaana ku jiraa godka difaac, godkaasaan ku jiraa. Bax marka godka aad Godkii aad. Haddii kale boqorka dhunko. Waaya, arrinta kale furfurashada aan ka hadlaa waxaa waa qodobada kale aan ka hadlaayo. Waxaynu barannay shufta, qaabka shuftada aan u shaqayno ma sii shaqaynayso deesho. Maalin kasta meeg ma fadhidaa? Laandheera dhalay, laandheera dhalay, meeg waa fadhiyaa. Adiga ma fadhidaa meegga? Ah, car fadhiiso, car fadhiiso. Waxa loo cartamayo waa jeeb dadkeenna ah wey. How do you think, see u malanaysaa in nin aniga qabiilkayga ahay uu baxay oo gaari taraaga waday, uu ka gaday Minnesota, ka kaxiyey gaari taraaga, uu San Diego tegey, lacagtii uu sii socod soo socod shaqaystay oo aniga libaaxiyo iigu soo diray si uu sharafkayga u ilaaliyo oo qabiilkayga iyo magacayna u ilaaliyo oo aniga ii soo diray? Markaas ayuu wuxuu i arkay 2 hours kadib haddana anoo meel kala fadhiya oo ku ceebaysa oo qof kale lama fadhidaa. You think inuu qofka stupid yahay? No. Okay, waxaynu wax soo qaadanaynay oon qaatayaal ahayn 2 sannadood, 3 sannadood yaynu dhehayna keena qabiilka. Waxaan rabaa marka maanta car waa kaas, waa idin xujeeyey qaatayaasha tiimka wax qaata. 5 bil annaga qabiilka aan dabarno, wixii game loo baahan yahay dhexdan aan dheelno, wixii lacag loo baahan yahay annaga aan soo dirdirno. 5 bilood bal aan annaga jeebkeena wax ka bixinno. Dadka giftaradeenna ha nastaano, dadkii waxna siiya ha nastaano, dadku waxay haystaan ha qaataano ayagu. Annaga 5 bil bal ma fadhidaa aan joojinno, annaga aan dirdirno, aan wax celinno. Saydoo tahay aniga level 43 aan wataa, level 50 waa gelaya hadda. Waxbaan celinayaa, wixii lay siiyey iyo waxaan hayay waxbaa isku daraya, waa celinayaa. Laakiin maalin kasta soo dir, isii gacanta keen, waa xanaaqsanta. Haddii kale ariyaa waa ka soo dhaansaha. Aniga haddaa ka soo dhaansatay kaaga fataxun, haddaa qabiilka soo cayso adigaa barada kaaga fataxun. Haddii qabiilka la caayo, brother, qof baahan qabiil loo soo caayay muxuu yahay? Qabiilku qof baahan maaha. Fiiri, qabiilka qof baahan maaha. You can go, telefonkaaga leedahay, akoonkaaga leedahay, waad caytami kartaa. Qof kale waa inta WhatsApp kale iska wacaa: "Halow, ha haye, qabiilkayga soo cay, annakaagaan cayha, dhoq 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 dhoq, saan lacag u helno." Sheekh yaa dabaala, sheekh yaa dabaala. Aniga habeenkaa idin ogaaday in layska wacayo WhatsAppka, birtaada kugu dhiftay. Anigaa waa kaa dhaansanaa, anigaa carma fadhidaa, anigaa waa fadhiyaa. Waxaasoo dhan waa been. Aniga I know expert aan ahay, waxaan leeyahay waayo aragnimo. TikTokan ku jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waxaan aqaanaa qofka qabyaaladda ay dhab ka tahay ee qadiyadda leh iyo qofka shilinka raadinaan kala aqaanaa tuugsanaya. Waadin aqaanaa. Aniga markaan Daahir ah, marka maxaa idin sameeyey? Aniga waa soo xifaartama. Ani Daarood bay xifaartii igu baxaysay, gaar ahaan nimada Maxamuud Saleebaan. Aniga Maxamuud Saleebaan si laandheernimana u soo kaftannay, waa is soo garbaashinay. Wixii aan ka oohi kara waa ka oohiyey, wixii aan ka dhaansan kara waa ka dhaansaday. Oda Soomaaliyeed baan hadda ka noqday, kor baan uga baxay. Nimankaas waa soo xirxiray. Waxaan isku qabsannay Siciid Laba Nin qolkiisaan isku qabsannay aniga Daarood. Waxaan u soo dhejiyey Siciid Laba Nin aniga iyo Daarood cimaamad. Siciid Laba Nin u soo dhejiyey. Waxay yidhaheen Daarood, "Car Daahirow." Waxaan dhahay, "Car Daaroodow." Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo Siciid iyo aniga, Allah iga cafiyo dembigaas. Siciid iyo aniga qolka u fulo, waxaan ku dhahay, "Cay Siciidow, naagaha Majeerteen cay, baktiga nijaasta ah iyo nimanka gibtaradooda, gibtarada Majeerteenka, nin naag cay." Waa cay, anina waa la jiibiyey. Ilaahay iga cafiyo. In qof la caayo wax fiican ma aha. Wixii oo dhan ba sharbutooyin qanisiin buu ku sheegay Saciid. Waa duwan yahay codkaas. Allah naga cafiyo. Ilahi qafuur raxiim. Allahuma ini dalamtu nafsi dulma kathiirin kabiiran walaa yaghfiru dunuuba illaa anta faghfir lii maghfiraka wa anta ghafuur raxiim. Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Waxaan ku idhi Maxamuud Saleemaanow, Daaroodow, gacanta boqorka dhunkada. Waa diidaa, dhunka mayna, boobala ku ciyaadhe walaaha digir baa dhunkani, gacanta xumo digirta dhunka mayna.
Dhunkadan ku dhaha waa dhunkan doontiidu. Waxay dhaheen, "Boowe, annaga miyaad nagu qasbaysaa naaniin Siciid laba ninoo howla qaasinoo midgaana miyaad nagu qasbaysaan?" Waa wallaahi, waa dhaarta, fagaaraan ka dhaartay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Daarood Ismaaciilow, waa idinka adkaa, isdhiiba. Man bowe, nagama adkaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka adkaada. Daahir Cali Sofiis, Daarood keligaa idinka adkaada, midguu midguu dhal, isdhiiba. Bowe, wallaahi nagamaad adkaan. Waxaan dhaha boqorka dhunkada, gacanta digirta la digira kusoo cunay, dhunkada digiri leeda dhunkada. Bowe, dhunka mayno. Bowe, wallaahi inaad Sicid laba nin, Sicid laba naas baa leen uga qasbi karaa naaniin. Waxaan ku idhi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qolka Sicid laba nin baa ku qasbantii Daarodo, waana xabsi aan idiin sameeyey. Libaaxyadana qasab baad ku daraysaan Daarodo. Habeenkii cimaamada u qabtay intii noo timid baa intii kale waa ka dhaansanay. Habeenkii waa la garbaashay SJ iyo the captain iyo wiilka abtigu ah iyo kulli dakam daakumaan ka dhignay. Waa duubaya codka. Habeenkii dambe boqorka dhunkada. Hadda waa qasban yihiin markay hadlaayaan. Dhegeysta, fiiriya, dadkii waa laga adkaadaa. Qofka inaa iska celiso marmar dembiyaa gelaya oo qof bini aadan ah u tabaraace, laakiin qofka inaad ka adkaato oo iska hodmanay waa laga dhaansaday. Qof iyo cibta waa laga dhaansaday, SJ waa laga dhaansaday, Hartikuy waa laga dhaansaday, habeenkaas the captain waa laga dhaansaday. Wixii gifta lahay Majeerteen lahay horta waa la baabi'iyey, dakan baa laga dhigay. Macabdalwi shiftiaan ka dhaansanay habeenkaas. Waxaan dhahay, Daarooda waxaa ku qasban tihiin halkaan inaad timaadaan. Waa yimaadeen. Hadda markay hadlaya waxay leeyihiin filada, filada, filada D5 waa ninkii shalay waa midgaan lahaayeen. Soomaaliyan kuu sheegay sida isaga celiyo. Hadda Daarood iyo Dir iyo Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa iga qora, kulligood day hal sana ha qaato, 2 sana ha qaato, ha qaqayliyaano. Boqorka dhunkada, gacanta digirta le, digir, gacanta digirta le, boqorka dhunkada. Qof juqdhigi karta male. Fiiri, gacanta aad goyn karin waa la shumiyaa. Waaba xigmad Soomaaliyeedba. Hadaarodow, Maxamed Suleymaano, qolka Siciid laba nin hadaa dhaaftaan anaa tegaa, ogaada. Haddaa qolkaas ku diri weysiin libaaxyada, I'm going there. Inkastoo haddaan cayda hore wixii garbaashka usan jirin oo xoogaa aan is aruuriyey, oday iska dhig Soomaaliyeed. Ka boqorka gacantiisa dhunkada, Maxamed Saleemaano, waa ku qasbantihiin. Ha. Gacanta digirtana carfiya, carfsa gacanta aawa Maxamed Sale, gacanta la carfiya. Waayahay, intaasi waa kaftankii iyo infurkii sheekadayda weeye. Waxaan idiin sheegayaa ninkii lahaa Omar Barbar ayaan ka hadlayaa. Omar baan ka hadlayaa. Kiiska Omar ani wax badan baan ka ogaa. Arrinta Omar Barbar waa soo baaray, saan raba uma hadli karo, laakiin wax badan baan ka ogaa. Kiiska Omar xog badan baan ka soo helay. Wax badan baan ka ogahay. Ninkaas khatar buu ku jiraa. Ninkaas Omar leeyahay khatar buu ku jiraa. Sheekadiisa waa shirqool, laakiin hay'adda sirdoonka Kanada ayaa kiiska baaraysa, inay badbaadisaa laga yaabaa. Inkastoo qolooyinkan xunka oo shayaadiinta caabudo iyo ay iska maamulaan dowladaha reer galbeedka, haddana ninkaasi dad Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, nin reer Xersiya ayaa baxarkaa geliyey, iyo nin reer Aadan Dabata ah ayaa dhibkan geliyey. Ninkaas xaaladiisuna aabbihiina reer Qalaf baa dilay, isagana muddaa la dabaayey. Marka horena Soomaaliya aabbihii inuu su aanaa loo soo dhoofiyey. Haddana kiiskii waa laisdaba joogaa, waa Cumar Maxamuud dhexdiisa. Ee mataqaanaa waa dad kaleento isagoo la faraha la galay oo shaqo u qabto, sirtooda kashifay, waa la isdaba taagan yahay. Ninka kiiskiisana mar kale ayaan si kale uga hadli doonaa. Hadda kiiska maxkamaddaan gelaynaa, soysoy hala soo qabto.